Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaamna walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama iyo Soo dhawaad walaalaheena qaaliga, kusoo dhawaad walaalo kheyrka idinla jecel, insha Allah.
walaalkeen Abu Maxamed.
Walaalahayga qaaliga, maanta mawduucani wuxuu ku saabsan yahay 10-ka maalin ee ugu horeysa bisha Dulxija iyo fadligeeda.
Saadaada marka walaalayaal, 10-ka ugu horeeyo bisha Dulxija, 10-kaasi maalmood waa 10 maalmood aada u fadli badan walaalayaal. Bisha Dulxija waxay ka mid tahay afarta bil ee Ilaahay xurmeeyey. 10-kan ugu horeeya ee bisha Dulxija waa 10 aada u fadli badan walaalayaal. 10-kaasi maalmood Allah jala jalaaluhu waa uu ku dhaartay. Qaala rabbuna jala jalaaluh: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajr walayaalin cashr. 10-kaas maalmood Allah jala jalaaluhu waa uu ku dhaartay. Walayaalin cashr waa 10-ka maalmood ugu horeeyo bisha Dulxija. Saadaada marka 10-kan maalmood dunida ayay ugu khayr badan yihiin walaalayaal, sida nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale 10-kani maalmood maalimahooda waa ay fadli badan yihiin, saacadahooda waa ay fadli badan yihiin, daqiiqadahooda waa ay fadli badan yihiin, ilbiriqsiyadooda waa ay fadli badan yihiin walaalayaal. Arrintaasi nabiga sal alla alay wasalam asigoo noo cadeynayo ayuu nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu dhahay:
فيما رواه البخاري والترمذي وأبو داود من حديث ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر من ذي الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء.
Nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu dhahay: maa min ayaamin, oo dhahay, ma jiro maalmo la sameeyo camal wanaagsan, kuu dooniba ha noqdo camalkaasi, soon ahaado, salaad ahaato, wixii dooniba ha ahaato, maalimaha gudahooda acmaasha la qabanayo waxay ka fadli badan yihiin maalimihii kale ee ka horeeyey. Acmaashii aad qabanaysay ayay ka fadli badan yihiin acmaasha aada la imaanaysid 10-kan maalmood. Taasin waxaa kuusii dheer, axabu ila Allah min hadihi alayaam, Allah agtiisa ayaa loogu kalgecel badan yahay, loogu jecel badan yahay 10-kani maalmood oo ah 10-ka ugu horeeyo ee bisha Dulxija walaalayaal. Markaasi saxaabadu waa ay la yaabeen arrintan nabiga sal alla alay wasalam uu sheegayo, yacni maalmo 10 ah oo aada u fadli badan, alla agtiisan loogu jecel badan yahay, acmaashaasi lala imaanayo 10-kaas maalmood gudahooda. Qaaluu, waxay dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illaah? Xitaa nebiyow, miyay ka fadli badan yihiin 10-kan maalmood acmaasha lala imaanayo jihaadka xataa miyay ka fadli badan yihiin? Nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu dhahay: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Haah, ayuu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam, xitaa jihaadka waa ay ka fadli badan yihiin acmaashaana la imaanayo 10-kan maalmood. Jihaadka aad wada garanaysaan walaalayaal, islaamka meesha uu ka taagan yahay, ayuu nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu leeyahay maalimahani acmaasha lala imaanayo ayaa ka fadli badan walaalayaal. Kadib nabiga sal alla alayh wasalam wuxuu dhahay: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Ilaa nin mooye, ninkaasoo Ilaah dartii u baxay, jihaad u baxay, nafsadiisa iyo maalkiisaba bixiyey, aan waxba aan usoo laawanin, qofkaasi mooye inta kasoo hartay acmaasha lala imaanayo way ka fadli badan yihiin walaalayaal.
Meeshaas waxaa ku ogaanay fadliga ay leedahay 10-ka ugu horeeya ee bisha Dulxija. Insha Allah, Allah naga dhigo kuwii ka faa'iideysto. Rasuulka sal Allahu calay wasalamna wuxuu leeyahay: camal walboo wanaagsan la imaada, camalkaasna ma xadidno, laba sharti oo keli ayaa lagaa rabaa. Labada shardina waxaa waaye al ikhlaas walmuwaafaqa, ikhlaaskaa yahay tan koowaad, tan labaadna inuu waafaqsan yahay sunnada nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Camal walbo aada sameyneysid.
Labadaas haddaa la imaatid, camal wanaagsan ayaad la imaatay, insha Allah. Marka acmaasha la imaanayo way fara badan yihiin, laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa 10 acmaal oo nalaga doonayo inaan la imaano 10-kan hore ee bisha Dulxija. Tan koowaad haddii aan ku hormaro, waa maxay, Abu Maxamed, midda koowaad?
Midda koowaad waxaabaa, walaalayaal, atoobatu saadiqa, toobad dhab ah inaad la imaadid, toobad daacad ee kaa tahay inaad la imaadid, si aad uga faa'iidaysatid 10-kaani maalmood ee kheyr ka badan, walaalayaal. Waayo toobadu waajib ayay ahayd mar walbo, laakiin maalimahan kheyr ka badan si aad uga faa'iidaysatid waa sii adkaanaysaa, walaalayaal. Saadaad marka aan ka toobadkeenno dunuub walbo aan galnay oon Ilaahay aan usoo laabanno. Ilahay Qur-aankiisan wuxuu ku leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Dhammaantiin Allah u toobadkeena, mu'miniintiyay, dhammaantiinaba Allah u toobadkeena ayuu Ilaahay toobadiisa iyo dembi dhaafkiisa ayuu noogu yaraya, walaalayaal. Marka taasi waa midda koowaad ee laga doonayo. Hadda waa maxay, Maryama, midda labaad?
Midda labaadna haddaan u gudubno, waxaa waaye almubaadara ila alacmaali asaalixa, inaan u degdegno acmaal kastoo wanaagsan, siiba 10-kan hore ee bisha Dulxija aan ku jirno. Waxaana looga baahan yahay inaan u degdegno acmaal kastoo wanaagsan, inaan u degdegno. Yaysan ku dhaafin oo yaysan kugu dhammaanin adoona acmaal wanaagsan aadan sameynin. Camal walboo wanaagsan aad qaban kartid qabo bishaanayti, fursad ayaa haysataa. Ilaahayna hana wada waafajiyo. Taasina waa qodobka labaad. Haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, midda saddexaad?
Mid saddexaadna waxaa, walaalayaal, waxaa mustaxab ah inaan la imaano soon, inaan la imaano, walaalayaal, inaan aan soonno 9-ka maalmood, khaasatan maalinka sagaalaad. Maalinka 10aad waa maalinka ciidda, lama soomi karo. Maalinka sagaalaadna waa yowma Carafa, maalinkaasina fadligiisa iyaduna aada ayuu u weyn yahay. Saadad marka sagaalkaasi maalmood waad soomi kartaa, khaasatanna waxaa aada sunno mu'akada u ah maalinka sagaalaad, walaalayaal. Marka soonkan waa sunno inaan la imaano. 9-ka maalmoodna waa soomi kartaa. Maalinka keliya la doonaya inaysan ku dhaafinna waa yowma Carafa. Saadaada marka aan ka faa'iidaysano sagaalkani maalmood. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna waa uu soomi jiray, sala Allahu calayhi wasalam, waayo soonka lala imaanaya wuxuu ka mid yahay acmaasha wanaagsan ee nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay. Dadka qaarna waxay u maleeyaan sagaalka u horey inaan la soomi karinbo. Waa la soomi karaa, walaalayaal, waayo soonka wuxuu soo galayaa acmaasha wanaagsan. Marka ha soomin ma ahan, cid ku diiday ma lahan inaad soontid. Nabigan waa ay ka sugnaatay inuu soomay. Markaan isku dayno inaan ka faa'iidaysano sagaalkaas maalimood, khaasatan maalinka yoomu Carafa.
Acmaasha afaraad ee lala imaanayana waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Qofka inuu qiyaamu leyl u istaago habeenka nuskiisa dambo, inaad isku taagtid, aad kasoo kacdid jiifkaaga, waayo hurdada waqtigaas raaxo ayay leedahay. Inaad Allah dartiisa usoo kacdid, aada u istaagtid, adigoo ka faa-iideysanaya 10-ka maalmood ee bisha Dulxija. Jibriil calayhi salaam markuu nebigu u yimid wuxuu ku yiri: "Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl." Ogow, mu'minka sharafkiisa iyo sharaftiisa waxay ku jirtaa qiyaamuleylka. Yacni qofka mu'minka sharaftiisa dhan ayaaba waxay ku jirtaa inuu qiyaamu leyl u istaago. Miyaysan sharaf ku ahayn inaad Allah isku taagtid qiyaamu leylka, Allahna uu soo dego oo ku weydiinayo waxa aada u baahan tahay, wax walbo aada weydiisatidna kaa aqbalayo? Markaas Allahna uu imaanayo samaa dunyaa oo leeyahay: "Yaa dembi dhaafi weydiisanaya aan u dembi dhaafaa? Yaa i baryaaya aan ajiibaa? Yaa wax isu-aalanaya aan siinaa?" Allahna uu leeyahay. Soo sharaf kuuguma filna halahaaseti? Qofka mu'minka sharaftiisa oo dhan waxay ku jirtaa qiyaamu leyl. Ilaahay hanaga dhigo kuwii la waafajiyey qiyaamu leylka, 10-kan hore ee bisha Dulxijana ka faa-iideystay. Kaasina waa qodobka afaraad. Haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, qodobka shanaad?
Qodobka shanaad waxaa waa, walaalayaal, inaynu badino dikriga Alleh, xusida Alleh inaan badino, walaalayaal. Qaala Rabbuna jala jalaaluhu: ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ayaam macluumaat waxaa laga wadaa ayaam alcashr, waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxija. Waxaynu badanayna marka, walaalayaal, waxa waaye waa dikriga Alleh. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ragga in badan Ilaahay xusaa iyo haweenka in badan Ilaahay xusaa, Alle wuxuu u diyaariyey ajar aada u weyn, ajarkaas oo ah janno. Haddaan markaan uga mid noqono kuwa daakiriinta ah, aynu la imaano xusid fara badan, adkaar fara badan inaan la imaano, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar inaanu badino. Saa darada marka waxyaabahaan ugu faa'iidaysano ayay ka mid tahay inaan badino xuska Alleh. Taasina waa qodobka shanaad oo aynu la imaaneyno. Haddaba waa maxay, Umu Maryama, qodobka lixaad?
Qodobka lixaadna waxaa ka mid ah birul waalideyn wasilatu raxim, inaad waalidkaaga u baarinimo fasho, waayo waxay soo galaysaa acmaasha wanaagsan ayay soo galaysaa. Inaad waalidkaaga u baarinimo fasho, waalidkaaga aa adeecdo, waalidkaaga aa u adeegto, wax walbo waalidkaaga oo wanaagsan oo Allah raali ka yahay inaad ku adeecdo. Marka waalidkaaga inaa u asxaan fashid oo waalidkaaga u baarinimo fashid acmaasha wanaagsan ayay ka mid tahay, adigoo ka faa-iideysanaya 10-kan hore ee bisha Dulxija. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayo waalidka in loo baarinimo falo, Ilaahay wuxuu yiri:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Alla wuxuu xukmiyey inaan la caabudin cid kale, keligii un la caabudo Allah jala jalaaluhu. Sidoo kale Alla wuxuu raaciyey wabilwaalidayni ixsaana, waalidkiinana u baarifala, wanaag u sameeya. Hadduu midkood ama labadooda agtaada ay ku weynaadaan, erey xun, uf iyo wixii la mid ah ha ku dhihin, oo waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan, hadal qalbigooda dejinaya, hadal ay ku farxaan kula dhaqan labadaada waalid. Saadaad marka aan uga faa'iidaysano bir waalideynka 10-kan maalmood ee ugu horeeya, walaalayaal, ayadoo awalba nala amray waalidkeena inaan u baarifalno ay waajib ahayd, haddana way sii adkaanaysaa, walaalayaal.
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: rida Allah fii rida alwaalideyn, sakhatullah fii sakhati alwaalideyn. Raali ahaashaha Alle waxaa lagu gaaraa raali ahaashaha waalidka, waalidkaaga caradiisana waxaa lagu gaaraa carada Alle, oo way isku xiran yihiin. Waalidkaaga hadduu raali kaa yahay, Ilaahayna raali ayuu kaa yahay. Waalidkaaga hadduu kaa careysan yahayna, Ilaahayna caradiisa ayaa helaysaa oo Allah wuu kaa caroonaya. Midda kalena waxaa waaye wasilatu raxim, waa inaad qaraabada xiriirisaa. Sidoo kale Rasuulka sal Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: qofkii doonayo in loo dheereeyo cumriga, irsaaqadana loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Saa daraadeeda aan ku dadaalno inaan waalidkeena baari u noqono, qaraabadana aan xiriirino, khaasatan 10-kan ugu horeeyo ee bisha Dulxija. Haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, qodobka toddobaad?
Qodobka toddobaad waxaa waaya, walaalayaal, inaynu badino sadaqada, waayo acmaasha lala imaanaya, walaalayaal, way fara badan yihiin. Qofba wuxuu awoodo iyo inta awoodo ayuu la imaanayaa. Hadduu Ilaahay maal ku siiyey, waxaa kuu furan inaad sadaqaysatid. Sadaqadana ma nusqaaminayso maalkaaga. Marka ku dadaal sadaqaad fara badan inaad la imaatid 10-kan maalmood, walaalayaal, si aad uga faa'iidaysatid, aadna ajarkaasi aada u waafaqdid, aada u heshid maalimahan 10-ka ah, sababtoo ah sadaqadii hore aad bixin jirtay iyo maalmaha sadaqada aad bixinaysid way ka fadli badan yihiin. Sidaa ula soco. Marka aan badino inaan baxsano sadaqada. Taasina waa qodobka toddobaad. Haddaba waa maxay, Umu Maryama, qodobka sideedaad?
Qodobka sideedaadna waxaa ka mid ah al udxiya, inaad la imaatid udxiyo, yacni inaad gowracdid haddii aad awoodid. Haddii aad awoodidna maba awoodidba, Ilaahay kalif kuma saarin. Yacni haddii aad ku tala jirtid inaad udxiyeysatid, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, ha jarin cinjiyahaaga iyo timahaaga. Haddaba ha jarin cinjiyahaaga iyo timahaaga. Taasina waxay kamid tahay acmaasha lala imaanayo 10ka ugu horeeya ee bisha Dulxija. Haddaba waa maxay, Abuu Maxamed, qodobka sagaalaad?
Qodobka sagaalaadna waxaa, walaalayaal, idqaalu alfarax waasuruur cala alyataama waalfuqaraa waalmasaakiin waalaaraamil, inaad ka farxisid dadka ee masaakiinta, aytaamta, garoobada, inaad ka farxisid. Waayo maalimahani waxaa laga yaabaa haddii aad og tahay cid reer ama qoys danyar aad og tahay inaad uga faa'iidaysatid maalimahan, hadday caruurtooda ay haysan dharka ay ku ciidaan ama waxay cunaan ha noqoto ama dhar iyo wixii doonaba ha noqdo, inaad uga faa'iidaysatid maalimahan ee 10ka ah. Kaasi waa qodobka sagaalaad. Haddaba waa maxay, Maryama, qodobka 10aad?
Qodobka 10aad ee ugu dambeeyana waxaa ka mid ah oo acmaasha lala imaanayo bisha Dulxija waxaa ka mid ah athabaatu cala ataaca bacda intihaa'i alcashr min Dilxija, inaad ku sugnaatid daacada Alle markii laga baxo kadib 10ka hore ee Dulxija. Waayo acmaashaada in la aqbalay waxaad ku ogaanaysaa wanaagiya wanaag kuu koraayo, laakiin haddii aan laga aqbalinna wanaagii aa ku jirtayaa ka baxaysaa un, maalmihii koobnaay unbaa adiga toosneed, wixii ka dambeeyeyna hawadaadaa raacaysaa. Marka taas looma baahno, inaad ku sugnaatid ayaa loo baahan yahay daacada Alle, Allahna aad ka barisid inuu kugu sugo, waayo Allah ayaa wadada toosan dadka ku hanuuniyo. Adiga isma hanuunin kartid, waxaad jeceshahayna ma hanuunin kartid. Marka Allah mar walba aan ka barino inuu wadada saxan nagu hanuuniyo. Markastana waxaa loo baahan yahay inaad ku sugnaatid daacada Alle. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa-iideysto 10kan hore ee bisha Dulxija. Allah naga dhigo kuwii kheyr ku sugnaado, camal walbo wanaagsanna qabsado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteena inuu nagu wada sugo wanaagga.
Saadaad marka 10kaasi acmaal ayaan la imaaneynaa iyo wixii kaloo lamid ah, insha Allah. Acmaasha wanaagsan, walaala, way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah cafinta ayaa kamid ah, Quraan akhriska ayaa kamid ah, way fara badan yihiin. Marka walaalayaal, insha Allah aan la imaano acmaal walba oo wanaagsan, adigoo ilaalinaya labadaas shay oo Maryama noo sheegtay, oo ah ikhlaaska iyo inaad uga dayatid acmaasha aad la imaanaysa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Intaasi ayaan maanta idinkugu talagalnay inaan idin soo gudbino fadliga ay leedahay 10ka ugu horeeyo ee bisha Dilxija iyo acmaasha la doonayo inaan uga faa'iidaysano. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.